Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, agaasimaha masaajidada iyo madaarista, agaasimaha fatwada, qaar ka mid ah culimo diinta Somaliland, imaamyada iyo mas-uuliyiinta masaajidada caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha masaajidada iyo madaarista Sheekh Maxamed Macalin Aadan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fatwada Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg oo dhammaantood fariin u diray imaamyada iyo mu'aadiniinta masaajidada in ay kala saaraan wakhtiyada eedaanka xilliyada afurka iyo suxuurta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdille, ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sidoo kalena agaasimuhu waxa uu ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabaha uu daarana.
Wasaaraddu waxa ay u egman tahay guud ahaan arrimaha la xidhiidha diinteenna suuban ee qarankuna waa wakiil tahay. Waa waajib runtii diineed iyo mid dastuuri aba in culimada laysku hayo, in culimada maxaan ku rahda laysugu yeero, gaar ahaan muwaadiniinta iyo imaamiyada iyo ducaadda kaleba. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyadoo arrimahaas ka duuleysa waxa ay soo saartay shalay war-saxaafadeed uu ku saxiixan yahay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, kaasoo runtii ka kooban shan qodob oo aan runtii wasaarad ahaan u arkaynay muhiim inay tahay. Shantaasi qodob waxaan filayaa waad dhegaysateen. Waxaana ugu muhiimsanaa, haddii aan dee idin yar dul maro, in mu'adiniinta iyo imaamyadu maxaan ku idhahday la faray inay ilaaliyaan waqtiga eedaanka, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxay wasaaraddu runtii ku adkaysay imaamiyada ama ku adkaynaysaa inay raacaan jadwalka saxda ama habraaca waraaqaha jadwalka ee wasaaraddu bisha Ramadaan ay qaybiso.
Ugu dambayna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxa uuna fariin u diray imaamyada iyo mu'aadiniinta masaajidada inay isku xidhnaadaan oo isku mar eedaamaan wakhtiyada eedaanka xilliyada afurka iyo suxuurta.
Waa waddankaad ku cibaadaysanayso inaad jeclaato oo meesha ku dhalatay jeclaato oo khayrkeed ka shaqayso, waa shay waajiba inankan laga doonaya. Cidda laga rabaa dadka inay barto maaha siyaasiyiinta ee waxa weya mu'adinka iyo imaamka laga rabaa inay baraan, waayo waa halkaad ku nooshahay, halkaad ku cibaadaysanayso, nabadgelyada inaad ka shaqayso, wadajirkeed ka shaqayso, waa shaqada laga doonaya. Horta koo ninka mu'adinka ama imaamka in la ilaaliyo xilliyada eedaanka salaadaha oo ka uu sharci u horreeyey baa waa kaynu ku hadlayna markay dhowto. Waayo haddaan eedaanka la ilaalinin waxaa dhacaya in qofkii xataa diintaadii baa adaabaa lagu naxaya mu'adinow. Markaad xilli iska hambabarto aanay ku beegnayn salaadii, oo maalan aad qabla alwaqti aad dadka aad adinto, qofka tukaday, gaar ahaan haweenka, waayo masaajidada haweenka inta badan ma yimaadaan, eedaankay sugaan. Markay eedaankaa ay maqlaan ayay qabla waqti iska tukanayaan, qof shaqadeeda way iska qabsanayaan. Qofkaasuu salaad le-ay soo maha, waa bilaa salaadee. Shardiga ugu muhiimsan waa dukhuul waqti buu ay ka hor dhacay, yay ku dhacaysaa marka ismigeedii, dembigeedi wuxuu ku dhacaya muadinkii dee dadka u eedaamay. Iyadoo waxaa laga yaabaa haddaan la baraarujinin Ilaahay subxana watacaala buu xisaabsantoo de khataasay gelaysaayo, akhtaadii loo dadka loo dhaafay ayay ka mid tahay. Laakiin waxa weeye qofkii muadinka ahaa ee hoday qofka muslimka ah ayaa ay ismigii iyo dembigii kusoo noqonaya.